Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waar ku soo dhawaada Kamaldaarigo. Maantu maalin cimaamadan ay tahay, wax walbo ku saabsan Chelsea iyo Manchester City, Liverpool oo runtii laacibkeedii hore Coutinho uu ka hor imaanayo kooxda Manchester United maanta, xilli la sheegay burhaantii Messi inay kasoo horjeedo Cristiano Ronaldo iyo kooxda Man United maanta. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warkii kala iibsigu ciyaartooga Haaland oo ku dhawaaqaya mustaqbalkiisa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrimaha kale ku aadan Cristiano Ronaldo ku maadsaday labadii legend ee weynaa, Ronaldinho iyo Ronaldo. Iyo weli waxaan eegi doonaa laacibka iyo Arsenal doonaysa Vlahovic iyo arrimo kale oo ku saabsan ciyaarihii la ciyaaray, waxyaabihii laga bartay, recordskii iyo taariikhihii kala iibsiga aanu ka marnaynay. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana subscribe ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War maalintu waa maalin maqaar, ar maalintu waa maalin Kamaldaari. Waa waaryahay, maqaarka ugu weyna waxa uu dhex marayaa 3:30 galabnimo City iyo Chelsea. Waraa jiri doone bal wiishka xayeeru galabta ya aar dad badan galabta kaadiyo waa ku dhacaa. Kaadiyogu micnuhu waxa weeya markaad ciyaartu daawanaysaba caloosha lagu majiirinaya maalinta marka yani aad naxsan tahay weeyaan, caloosha lagu majiirinaya, ma fadhin kartid, waa soo soconay maanta oo dhan, mas-uulidaad aadaysaa, caagleed wadata, waa soo wale waraa jiri doono ya ciyaar bay noqon doontaayo. Halka Aston Villa iyo Man United ayaynu ciyaari doonaan caawa 8:30. Si lamid a horyaalada Yurub inteeda kaleba iyanu habeenka lagu wadaa in la ciyaaro, oo Talyaaniga oo kale Juventus iyo Udine baa ciyaari doona 10:45 caawa, yacni waa 11-ka habeenimo ruu dhiman Udinese iyo Juventus. Xilli sidoo kale aw Jarmal uu ciyaari doono, nimankii Mujamba la ciyaaraya Cologne. Faransiiska PSG baa ciyaaraysa oo la ciyaaraysa kooxda Brest, laakiin linkii gaabnaa Messi baryahan odow COVID buu la dhibaatoonayaayo, taasna waa taa. Waan ogahay odaga aduusan joogo inaad PSG xataa ma ciyaaraysa miyaa isdhehin, waan ogahaye. Africana waa kayo, Nigeria iyo Sudan baa ciyaaraya 7 fidnimo. Guinea Bissau iyo Egypt waxay ciyaarayaan 10-ka habeenimo. Waarya Maxamed Saalaxow, yow caawa kaad markaas kusii gufto, waxaa la arki doonaa odaygii weynaa group kasoo haray baa la arkayaa, kadib markii maalin laweyd Masaarida laga badiyey. Caawana haddii ay dhacdaba banooniga waxaa naclabu gooyaa Guinea Bissau, haddiiba ay Masar haddana ku fiso ama la bareejooto ama laga badiyo, Masar waa loo yaabayaa. Aan ku yara hakana marka ciyaarta ugu weyn ee Chelsea vs Manchester City. Walle galabta galab weeyaan yah, galabta waxba mataqaanaa yah, waxba ay dhahaya armay galabtu galab ay noqon doontaa, armay galabtu galab noqon doontaa. Chelsea waxa weeyaan waxay doonaysaa inay City ka badiso si dhibcaha usoo yareysa, farqiga dhibcood usoo yareeyaan. Cityna waxay doonayaan kuwa inay garaacaan si ay mataqaanaa ugu sii horumaraan jawaan dhibcood kooxda Blue iyo kooxaha kusoo xiga Liverpool ay ku jirto. Laakiin galabtoo kale reer Man City wax kasta suurtagal waa. Reer Man City yo waxa weeyaan Chelsea kulkii hore waad soo garaacdeen ya, kooxda horyaalka qaadi rabtana war Chelsea ka dhaafa, Chelsea ma celi karaan. Yani sanadkaad kacsan tahay waa la yaqaanaa, sanadkaad kacsan tahay ood horyaalku qaadi rabto ood meel u socoto wax ku celi kara malwalkiigu ma laha. Marka haddii City sanadka kan, laakiin haddii ciyaartan City ay maanta adkaato, City kulamada weyn usoo hayraya xataa wax yar bay noqon doonaan. Marka maanta waa maalin mucaarad dhan iskaashanayo oo la wada Chelseanayo weeyaan. Laakiin baroniga ma yaqaano war maanta Chelsea la wada taageeroyaaye, war Maxamed ma yaqaano, idinkii guuldaro idin saarayaa. Midda kale, dabeecadda lagu yaqaano kooxda horyaalku qaadaysa waxay tahay war Chelsea baana Chelsea way garaacayaan, laakiin waxbaa idhahaya waar City a City a joog galabta, City a waar Manchester City a, yani waan idin digayaa galabta galbaha qaar galbabaha ma ogtahay reer Man City ow, galabtu xaalka ma fiicna reer Manchester City ow. Inkastoo City xataa lasoo sheegay xataa in COVID-19 laga dhexelay mar kale, laakiin Pep Guardiola ma taqaanid ba isaga mar wax lagu weydiiyo waxa war noo sheeg waxay ragga COVID kaaga dhacay mar kale, wuxuu yidhi COVID cusub baa nagu soo kordhay, yiri rag badan COVID nooga dhacay, noo sheeg baa la yidhi, ma sheegayo yidhi, micnaha inuuna waa lagu talagalay micnaha inuu garoonka dhow war horta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Chelsea oo ogaada, Man City aan ciyaartooy ka maqnaanin. War ma dadkaas waxa weeyaan dhowr iyo labaatan wada laacibeen wa. Marka shuble ku tashta idinka yahay. Mahrez ma joogo galabtu, ma ciyaarayo, COVID wuxuu ku maqan yahay Africa. John Stones baa ku dhow inuu soo laabto. Chelsea waxaa ka dhaawacan Christensen, maya, waxaa COVID kaga maqan Christensen, waxaa sii raacaya Chalobah, Ben Chilwell, Reece James iyuna hore u maqnaa. Kepa ayaa goolku gali doono, Mendy lama hayo maanta. Waar Mendy ya Kepa nasiib wacan hayahay. Ar waa Chelsea iyadoo qudhooda waxa weeye haddii saddexda COVID ay qabaan.
Wallahi Kepa mararka qaar waa shuqulayna ninkaas, mararka qaar cunugu wax ma taqaana kalsooniya ku jabtay suu kibirsay maaragtay. Kepa galabta isaga gool ku jiro yaa master baxaya ar nasiib wacan buluyay ma jooga galabte. Marka ciyaartu taas bay noqon doontaa runtii, iyadoo Chelsea ay yihiin history makers, kuwa taariikh sameeya weeyaan, maxaa yeelay maalin laweed haddana waxay gaareen finalka League Cup ay gaareen. Chelsea waa kooxdii ugu horeysay Ingiriisa taariikhda ee gaarta finalka midkood FA Cup ama League Cup 6 sano isku xigta oo xiriir ah, 6 sano xiriir ah, ama final League Cup ay tagayaan ama FA Cup ay tagayaan. Hadda waa katoadka League Cup bay tageen. Yani Chelsea waa koox laga baqo, Chelsea waa koox aan caadi ahayn. Nimankan ujeedo balaa helayaal weeyaan reer Manchester City iska jira. Labadan kooxood ayaana galabta marka la ishayo, waana markii labaad oo ay labadan koox isla ciyaarayaan, iyagoo ah kooxda horyaalka hogaaminaysa iyo kooxda labaad ee kusoo xigtay, yani ama ay yihiin labada kooxood ugu sare horyaalka Premier League. Markaan ka horeysay labadan iyagoo labada ugu sare Premier League iska hor yimaadeen waxay ahayd January 2005, markaas City oo kaalinta labaad ku jirta ay bareejo la galeen hogaamiyaashii Chelsea. Ogowna Blues ayaa lagu soo garaacay 8 jeer 12kii jeer ay Itixaad aadayo, galabtana lagu ciyaarayo. Midda kale, Man City ayaa iminku badisay 11 ciyaar isku xigta Premier League. Cidu ayaantan boorka iska jafayaan, 11 ciyaar lasoo dhaafay xir bay u badanayeen horyaalka. Midda kale ogow, waa dabeecadda looga bart City weya marka horyaalku qaadi rabto. Xagaagii lasoo dhaafay xilligan oo kale maxay sameynayeen? Xagaagii lasoo dhaafina Manchester City ayaa adkaanaysay 18 ciyaar xiriir ah tartamadoo dhan, xataa ma laga badi Man City ilaa laga gaaray 7dii bishii Maarso. Marka dabeecadahan haddaad ku aragtay Man City geedkay qaadan rabaan. Xaga lasoo dhaafay hori 18 ciyaar isku xigta inta la badiyay tartamadoo dhan ayaa guuldaradu waxay lay timaaday 7dii Maarso. Marka Maarso mar nin Maars jooga baa horyaalka celin karaa, waaba qaatay Maarse oo xilliga lagu kala bixi lahaa geedka weeyaan. Laakiin City guuldaro galabta soo gaarto, gurigeeda kusoo gaarto, waxay ka dhinaan kartaa in guuldaradii 500aad ay Man City kusoo gaari karto gurigooda maanta. Iminku gurigooda 499 ciyaar baa lagu garaacay. Midda kale, Guardiola waa sababtaan u dhahayo reer City oo Chelsea galabta waa idinkaga baqaya. Laba arrin baan u dhahayaa. Horta Chelsea oo macangag ah iyo bandhigii aan ku arkay Chelsea ciyaartii Liverpool, nimankaas macangag waa, nimankaas balaahelayaal waa, nimankaas shub ma ahna shubyaalo waa. Haddana waxay leeyihiin haybad bay leeyihiin, burhaan baa kus degta oo raganimo bay leeyihiin, burhaan raganimeed baan ku ogay nimanka ka war way dagaalamayaan. Nimankii Liverpool laba ku horumartay ee Kenya, nimankaas horta raganimaa ka ma dhahayo City xoog ma war City waa dadka laga yaabo waataan xalay ku daalay Man City warka ka hadalkeeda ee barnaamijkii Kenya ka horeeyay. War City waxaa laga hadlayaaba inay tahay kooxdii ugu fiicneed Premier League taariikhda ciyaarta, yacni kooxda u ciyaaraysa, yacni kuwii ugu shidnaa ee Premier League soo maray baa loo arkaya. Yacni maanta ciyaartoyga Man City haysato waxaa la leeyahay waxayba ka fiican yihiin kuwii Man United 99kii Premier League la qaaday iyo saddexdii League Cup qaaday iyo kuwii unbeaten Arsenal Premier League ku qaaday iyo oo waxaa lala barbar dhigaya maanta la leeyahay iyagabaa kuwii ugu fiicnaa ah. Dadkaas ka hadal maba lahanba, war dadkaas dad tagay waa dadkaas Man City dad tagay weeyaan. Laakiin Chelsea baan anigu hadda ka hadlayaa. Chelsea marka sababtaan u leeyahay Chelsea balaay helayaal weeyaan, wax walba maanta suurtagal way ka dhigi karaan. Waxay weeyaan nimankaasu niman shub weeyaan, Ilaahay amarkii hayaanu ku sirin dadka qaar ee buluketiga meesha ku dhex jira xabad xabadka iyo yaa adiga magacyada qaar jalabo jalabo markaad maqasho adiga isdhihin meesha ilmale buuxa meeshaas burhaan baa la ciyaarta, spirit soo jireen bay weligood lahaayeen oo raganimo ah. Tan kalena Pep Guardiola weligiis wuu ku cebaysnaa kooxda Chelsea, waa sababta kale aan u dhahayo armay galabta bahashu maradu dhacdaa, saas baa sababta u leeyahay. Laakiin anigu City marna kama shakinayo inay City koox xoog badan tahay. Waa nimanka hadda 11 ciyaar xiriir isku xiriirinaya ee wax kale weeyaan kuwa ka, laakiin galabtu galabihii hore way ka badadalan tahay. Ama horyaalkan ayaa meel usii dhacaya ama waa horyaalkan baa lasoo noolaynaya weeyaan sheekada. Midda kale, Guardiola Chelsea waa kooxda ugu dhibta badan weligiis uu ka hor imaado lagu leeyahay. Runtii waxa uu lumiyey 8 jeer ciyaaruhu Chelsea ka hor imaanayo waayihiisa inta koox uu ka hor imaaday. Xataa kooxdii Real Madrid markaad fiiriso xataa ee cadowgiisa ugu weynaa ahayd, inta jeer Madrid guuldar ka soo gaartay waxaa ka badan inta jeer Chelsea guuldar ka soo gaartay, 8 jeer ah. Marka Guardiola kooxda guuldarada ugu ba'an gaarsiisa waa nimankan Blue. Ninka la yihahdo Jorginho iska jira rigoor quutuhu, hadduu rigoor ku helay waa dhalaya ninka kaayi, inkastoo Ederson mar hadda kowr ka badbaadiyey. Ninkan Jorginho Italiyaanka ayaa 13 gool oo Premier League dhaliyay tan iyo xagga lasoo dhaafay, taasoo ka badan ciyaartooy kastoo Chelsea ah, laakiin dhammaantood waa wada penalty, isagu rigoorahaas baa lagu dilayaa. Romelu Lukaku ayaa laba gool u jira galabta inuu gaaro goolkiisii 200aad ee waayihiisa horyaalada, inkastoo laakiin Man City uu ka dhaliyay afar gool 15 ciyaar Premier League uu ka hor yimaaday, yacni waa kooxuu ku dhiban yahay. Midda kale, Chelsea guul bay kusoo gaartay xagaga lasoo dhaafay Itixaad, waxaanay ahayd guusha keliya ee Thomas Tuchel uu ka gaaray lix ciyaarood horyaal ah waayihiisu ka hor yimaada Guardiola.
Marka xagga lasoo dhaafay xataa Etihad markii lagu ciyaaray, Blue baa ku badisay, Tuchel baa ku badiyay. Tuchel marka ciyaartoygii hore Chelsea Malud wuxuu leeyahay Tuchel wuu garanayaa taatikada lagu garaaco Pep Guardiola. Waa tii sanadkii lasoo dhaafay Guardiola la iska raacayo, Chelsea iyo Tuchel ay iska raaceen, waa la garaacay oo waa la garaacay oo waa la garaacay. Inkastoo xagagan kulankii hore Blue ay Man City ay badisayo. Marka Malud wuxuu leeyahay galabtu halkaas waxaan ugu socon ciyaartoyga Chelsea weeyaan, Chelsea baa kusoo adkaanaysa halka kac. Marka xagga lasoo dhaafay Etihad waa lagu garaacay Man City oo waxay ahayd guushii ugu horeysay marka ninka uu halkaa kaga waayaha horyaal kaga gaarayo Guardiola bay ahayd ninka Thomas Tuchel. Marka waxa weeyaan galabta waa kulan taatikeed weeyaane. Marka galabta waraajiidan wiishka hayro, marka Man City wax kale weeyaan, Chelsea ka daray weeyaan. Oh, arsaacan buu qalbigiina xanuunayaay, maxaa dhacay? Mixnuu ciyaarta waa shub. Haddaba bilowgii December Chelsea ayaa ahayd hogaamiyaasha Premier League. Haddaba oo Chelsea waxay leedahay 33, Man City waxay leedahay 32. Hadda Man City baa 33 dhibcood leh, Chelsea waxay leedahay 43 oo 10 dhibcood baa laga sareeyaa. Ciyaarta maanta Itixaad ka dhacaysa waa fursadii ugu dambeysay Chelsea ay ku gaari lahayd weeyaan nimankan Man City ee farqiga dhibcood ee laga dhexe u dhexeeya ay soo gaabin lahaayeen. Midda kale, guuldaro maanta Chelsea kasoo gaartay Etihad waxay ka dhignaan kartaa in kooxda Thomas Tuchel laga hormari doono 13 dhibcood, taasoo ka dhigna in Man City aan waxba laga qaban doonin. Midda kale, taariikhda guuleed ee labadan kooxood markaad fiirisana ee rikoorkooda head to headka, madax isgelinta, Man City Chelsea waxay weligeed ka badisay 15 ciyaarood oo Premier League, halka Chelsea ay adkaatay 27 ciyaarood, 49 kulan markay ciyaareenoo toddoba jeerna bareejaa la galay. Kulanka markay labadan ciyaarayaan Premier League taariikhda reedka guulaha 55% Chelsea baa adkaata, halka 31% ay Man City adkaato. Xitaa kulankan goolasha ugu badan Chelsea baa ka dhalisay 71 gool marka la eego City iyuu ka dhalisay 51 gool. Markaad fiiriso rikoorka rigooruhu kulankan, City ayaa shan rigoor loogu dhigay, kuwan afar rigoor baa loogu dhigay. Angoladu Chelsea laba bay iska dhaliyeen kulankan taariikhdiisa, kuwan saddex bay iska dhaliyeen. Xataa clean sheet markaad fiiriso, Man City laba jeer bay shabiqda ilaashatay kulankan, 20 jeerna Chelsea baa ilaashatay. City kulankan 71 gool baa looga dhaliyey, kuwan 51 gool baa looga dhaliyey. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa. Ciyaartan waxaa ciyaaraya heroga Sierra Leone, Antonio Rudiger. Antonio Rudiger ayaa todobaadkan bilaabay inuu caawiyo dhalinyar yaryar oo ku nool Sierra Leone, kuwaas hadda uu Africa Cup of Nations ka taageerayo. Oo muxuu u taageerayaa Sierra Leone? Ma ogtahay, waa meesha isaga ku dhalatay, hooyadii ku dhalatay weeyaan. Marka ninka dhiiggaa kacayo baryahana waa Sierra Leone yahayo, Sierra Leone buu taageerayaa. Keliya ninkan ma ahan wiilka geesiga garoonka keliya ma ahan ee waa geesiga banaanka. Ya geesiga garoonka keliya Chelsea maahano, waa geesiga banaanka, sababtoo ah waxa uu yacni ilaabin weli in Sierra Leone ay yihiin dhiiggiisa oo qaraabadiisu ay yihiin. Hadda ciyaarahan Africa Cup of Nation wuxuu taageer u yahay waddankan Sierra Leone buu taageer u yahay. Sierra Leone maxaa isu galay ninkan? Sierra Leone waa halku ninkan uu ka soo jeedo. Hooyadii Lily ayaa ku dhalatay halka ka oo kaga soo ka carartay dagaaladii 1991-kii ee halkaa ka bilowday. Marka ninku hooyadiibaa halkaa ka soo jeeda, marka qaraabadu xiriirinayaa baryahan soo maaragta. Waa kane calankii Sierra Leone laga reebi laayo, Sierra Leoneynayo, Sierra Leone uu taageerayo. Weliba wuxuu sheegay in qaar ka mid a ciyaartooyga Sierra Leone isagu ay aad isu garanayaan. Weliba wuxuu aad u ammaanay goolhayaha Sierra Leone, ninkii maalin weyd Algeria ku dhagay, ninka lagu magacaabo Mohamed Kamara. Wuxuu yidhi goolhayo fiican baa nagu dhacay, nasiib ayaan u leeyahay buu leeyahay. Runtii maanta baan ciyaarayaayo, yaa iyanu mataqaanaa beri bay ciyaarayaan, sidaas daraaddeed marka maanta Man City la ciyaarna kadib ayagu beri baan daawanayaa. Nasiib ayaan ku leeyahay marka inaysan maanta ciyaarayno, markaan City ciyaarteeda dhamaysto wixii ka dambeeya beri baan ciyaartooda daawanaya buu leeyahay. Weliba sidoo kale waxaa la arkay isagoo caawinaya caruurta yaryar ee Sierra Leone oo uu mataqaanaa caruur isu soo aadiyay oo ciyaalka xaafadda uu dharka Chelsea u tuurayo ama uu u dirayo fanaanadaha caruurta uu caawinayo, banooniga uu soo jeedinayo oo uu rabo inuu noloshoodu bedelo. Halkaas wuxuu ka bilaabay operation uu noloshooda ku bedelayo ciyaartooga jiilka soo baxaya reer Sierra Leone ee isagu ka soo jeedo. Weli wuxuu u diray fanaanado ay dhabar kaga qoran tahay magaciisa Antonio Rudiger. Marka waxa weeyaan ninku qaraabo xiriiris buu hayaayo. Marka kan herogan ayaa maanta kasoo muuqanaya, waayo Dibru iska jir, ninka kan waa ninka hadda kor ku saarsaday oo ciyaarta kaa saaray. Midda kale, Gundogan ayaa ciyaarta kahor ka sheegay in N'Golo Kante uu yahay ciyaartooyga ugu dhibta badnaa ee weligiis ka hor yimaada qadka dhexe. Mar todobaadkan su'aal la weydiiyay ahayd, war waa kii ciyaartooyga qadka dhexe kugu dhibta badnaa aad ever la kulantay? Wuxuu yidhi waa N'Golo Kante, waa nin aad u xoogan buu leeyahay runtii, oo mashiin maanta dhan dhaqdhaqaaq badan buu leeyahay runtii, war inaan caadi ahayn buu leeyahay runtii, oo aan badaalin. Marka kii ugu dhibta badnaa uu leeyahay ninka kaa wayaan buu leeyahay. Midda kale, ciyaartan waxaa imaanaya Guardiola iyo Raheem Sterling oo lasoo siiyey macalinka bisha iyo ciyaartooyga bisha. Ogowna ma ogtahay Raheem Sterling shan la siiyey xidiga bisha inay kaga dhigan tahay Premier League? Waa markii ugu horeysay muddo 3 sano kadib ninka kan in la siiyo abaalmarinta tan, kadib markii shan gool uu dhaliyey bishii December uu isagu aad u khatar badnaa. Marka 3 sano kadib odag waa loo cimaamadayo, buraantiisa waa kacsan tahay. War waa yahay intaa waa intaa burur bayar bay ahayd oo Chelsea iyo kulankan ku bururaye. War marka galabta waraa jiri doono, waraa jiri doono galabta laba bay noqon. City aan cumada ku turan Real horyaalka halkaas loo dhigo, inaan Real horyaalka waa soo laabtay, Chelsea baa soo yara dhaweysay horyaalka in la yiraahdo, laba bay noqon doontaa mid.
Aar galabta kaadiyo waa jiray. Midda kale, ciyaarta Aston Villa iyo Man United waa ciyaar kale oo caawa 8-dii barka soo geli doonta. Ciyaartan Coutinho iyo Lucas Digne iyo ciyaartooyga cusba ay la soo wareegeen, Gerrard uu la soo wareegay, way ciyaarayaan wuri macnaha yaa. Marka Coutinho iyo Digne oo laba nin oo hadda ay la soo wareegeenba, labada way ciyaarayaan, halka Man United xaalkooda iyo Maguire, Jones, Sancho, Cristiano Ronaldo ay segeen ciyaarta FA Cup-ka, laakiin waxa uu tababaru sheegay in ciyaartan ay ready u yihiin oo Cristiano Ronaldo qudhiisa uu ciyaaraya. Ronaldo waa ready kadib markii maalin uu tababarku ugu baxay xanuun, laakiin waxaa la sheegay hadda inuu ciyaari karo. Ogowna ciyaarta tan Aston Villa ayaa doonaysa markii ugu horeysay Man United hore iyo gadaalna u marto Premier League markii ugu horeysay tan iyo 1954-tii iyo 55-tii, markii ay xilli ciyaareedkan gool eber kuwan ku garaaceen. Philippe Coutinho baa ciyaartan u ciyaaraya. Coutinho waa ninka taariikhdiisa horyaalkan Premier League 77 gool ku lug leh weeyaan, 152 ciyaar Premier League uu soo ciyaaray tan iyo 2003-dii 17-dii. 41 gool ayuu ka dhaliyay horyaalkan, 36 gool buu caawiyay waqtigiisii kooxda Liverpool. Waliba Coutinho markii ugu dambeysay Man United uu kulan caalami kaga hor yimaado waxay Champions League ay la ciyaarayeen Barcelona, Man United 3-0 ku dhamaanayay sideed dhamaadka 2009-kii, markaasna uu ka dhaliyay. Laakiin Man United Aston Villa waxay yihiin labada koox weli uu toddoba ciyaar ka badan uu ka hor yimaaday, haddana weli gool ka dhalin, oo galabta fursad buu kaga haystaa Premier League inuu gool kaga dhaliyo. Yacni isagu Premier League gool kagama dhalin weli, laakiin Champions League kaga soo dhaliyay isagoo Barca u ciyaaraya. Midda kale, Philippe Coutinho waxa weeyaan galabta wuxuu rabaa burhaanta Messi in isagu saacido. Ma ogtahay Philippe Coutinho wuxuu galabta soo xiran doonaa ama weli uu xiran yahay lagu leeyahay jijin yar oo uu gacanta u geliyay nin kale lagu magacaabo Messi. 3 sano ka hor ayuu Messi ninka kanu siiyey markuu Barca waayihiisa ku dhibaataysnaa, ayuu odagu jintan u siiyey si mataqaanaa burhaantiisa ay u kacdo. Wiilka hadda Coutinho Liverpool u ciyaari jiray, hadda Aston Villa kusoo biiray, ayaa rajeynaya in jijinta odagu usoo xiray 3 sano ka hor ay ka saacido, lucky fiican u noqoto waayihiisa Premier League inuu ku wacdareeyo. Waa sababta aan ku leeyahay burhaanta Messi ayaa maanta la ciyaaraysa Man United. Waxa weeyaan odaga jinta loo soo xiray jijinta Messi u geliyey, dhabarkuuna karbaa, wuxuu yidhi: "Waar waad kacaysaa." Ninka kabiirkaa soo kiciye, kabiirka jintiisaa loo geliyey ayaa ugu jirta, waqti dheerna uu haystaa. Waa jijin nasiibeed weeyaan oo lucky weeyaan fiican. Lionel Messi ayaa wiilkanu siiyey jijinta tan 2009-kii, xilligaas uu ku dhibaataysnaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi isagu xataa jijintan markii hore waxaa siiyey journaliste ayaa siiyo ciyaartii 2008-dii bareejo ay la galayeen Iceland, isagu rigoor uu khasaarinayay. Kadib isagu mataqaanaa jijinta taas wuxuu ku wareejiyey ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo uu arkay waqtigaas inuu ku dhibaataysnaa kooxda Barcelona, saaxiibadana inay kusoo ayeen halka kaayo 2009-kii farta ka saaray ninkan bahasha ku dhibaataysan. Kadibna isbeddel buu sameeyey Philippe Coutinho, wuxuu aaday Bayern Munchen oo isla markii uu Champions League darteed uu Liverpool kaga soo tagay halkaas buu kusoo qaaday. Xataa Barca markii sideedda lagu dhufanayay wax buu ka dhaliyay goolasha. Hadda still bahashii weli wataa lagu leeyahay. Runtii wuxuu rajaynayaa oo weli bahashii buu xiran yahay, wuxuu rajaynayaa in waxba ka bedesho kusoo laabashadiisa Premier League odaga bahashi usoo xiray ee jijinta ah. Marka Ronaldo iyo Man United iska jira, burhaantii Messi baa galabteeda la ciyaaraysa. Midda kale, haddaan Man United xaggeedu aadnana, Man United ayaa laga badin karaa laba ciyaar isku xigta Premier League sanadka cusub markuu dhasho markii ugu horeysay tan iyo 1985-tii. Sanadka cusub guuldaro ku furtay nimankan labada ciyaar ugu horreysay sanadka in la garaaco waxa ugu dambeysay waqtiga kaay dheer. Midda kale, bishan waa bishii Cristiano Ronaldo. Ogow, Man United ninka u ciyaar Cristiano Ronaldo 8 gool ayuu ka dhaliyay 9 ciyaar uu ku rimaaday kooxda Aston Villa. Midda kale, January waa bisha ugu wax soo saarka badan, yacni gool badan u dhaliyo. Bishan wuxuu dhaliyay 60 gool 74 ciyaar uu ciyaaray waayihiisa horyaalada. Ninkii Brunona waa ka caddahay, Bruno waa ka caddahayo, 12 ciyaar oo banaanka uu kusoo ciyaaray horyaalka Premier League ilaa hadda gool ma dhalin, oo markii ugu dambeysay gool inuu banaanka kusoo dhalay waxay ahayd Villa Park buu kusoo dhaliyay, isla Aston Villa gurigeedu ku dhaliyo May bay ayaa ugu dambeysay ninka kan 2021-kii. Bal hadduu haddana galabta halkaas rikoor kusoo afjari doono arki doonaa. Marka Steven Gerrard iyo waxaa idin midoobaya galabta idin haya ninka lagu magacaabo Coutinho. Rag meesha waa Liverpool iska jira, cadowgiini weynama idinka hor imaanaya caawa. Ninkii halana waa laga yaabay xalayo goolkiis 78 ayuu dhaliyay xalay, 77 ciyaar uu ciyaaray. War waxan waa nin mashiina ka war. Xalay gool buu dhaliyay, wuxuu soo afjaray laba ciyaarood oo ninkan gool la'aan ahaa ayuu iminku soo afjaray. Waxaanu xalay dhaliyay lagu leeyahay marka goolkiisii 78 77 kulan uu ciyaaray Borussia Dortmund, goolashii kulamadii goolashiyaa badan. Weliba ninka kan ayaa kula biiray Lewandowski iyo Karim Benzema iyo Maxamed Salah, ciyaaryahanada xilli ciyaareedkan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ka ciyaara ee 20 gool gaaray tartamadoo dhan weeye ayuu ninkan ku qayb ka noqday, kii afraad weeyaan isaga. Weliba ayaantan Jude Bellingham baa laga yaaban yahay, wuxuu qayb ka yahay xilli ciyaareedkan labada ciyaaryahan oo shanta horyaal weyn qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan 10 gool ka badan caawi buu qayb ka yahay, waa ninka Ingiriiska kooxiisa isku dagaalayaan. Chelsea laacib baa usoo baxaya qad dhexo kale oo khatar badan, Conor Gallagher. Xalay haddana markii uu dhaliyo goolo waxay iska dhigan tahay 7 gool ayuu Crystal Palace u dhaliyay xilli ciyaareedka kan. Marka Blue wiil baa usoo baxaya, ilma iska soo xaabsan jireen weligood oo Messi iyo Ronaldo ay noqdeen isdhihi jireen, Bukayo kale ka noqon jireen, laakiin haddaba ragga usoo baxaya Anthony Martial iyo Lingardna suuqay sugayaano ilaa hadda kooxii ku biri karayaan bay bisha January gaadgaadayaan. Kadib markuu Cameroon xaqiijistay wareegga 16-ka, Morocco waxay xaqiijistay inuu usoo baxday in wareegga xigo. Waaryaha Ziyech yaa u baahan baa leeyahay, hawsha Hakimiyaaba hayabe.
Mida kale, ninka lagu magacaabo Haaland ayaa xaqiijiyay in mataqaana uu go'aankiisa maalmaha soo socdo gaari doono. Haaland ayaa waxa uu jiifka ka kiciyay kooxaha United, City, Barca, Real Madrid kadib markii uu sheegay in Borussia Dortmund ay pressure ku saarayso inuu ku dhawaaqo mustaqbalkiisa. Borussia waxay taagan tahay: "Walaalow, anaga nixinay anage, walaalow, go'aankaaga noo sheeg." Haddii warku saas yahay, maalmaha soo socda ayaan go'aankayga ku dhawaaqaya, yuri, hadduu sii joogayo kooxdii, hadduu xagga dambe ka tegaya. Waa ninka 78 gool kooxdu u dhaliyay 77 ciyaarood. Marka ciyaartoygu wuxuu qiray ciyaartii xalay kadib in Borussia ay pressure ku saarayso inuu mustaqbalkiisa xaqiijiyo. Taas waxay ka dhigan tahay, uu leeyahay, mataqaanaa inaan dhowaan go'aankayga gaari doono. Marka kooxaasna hurdada ka kaceen, waxay isku diyaarinayaan qaadashada ciyaartooyga kan. Arsenal maanta sabti ay sugaysaa in go'aan uu soo baxo oo ku aadan codsigooda ah in la joojiyo ciyaarta Premier League beri Axad ay la ciyaarayaan Tottenham iyo in kale maanta ogaanayaan. Arsenal waqti dambe xalay bay u gudbiyeen Premier League codsigooda ku aadan in ciyaartoy badan aanu haysan oo COVID iyo dhaawacyo ka qaban oo ciyaarta Axadda la joojiyo. Marka jawaabtooda maanta heli doonaan, haddii ciyaarta la dhihi doono war ciyaara iyo haddii kale war arki doonaa. Laakiin Arsenal runtii haddii ay 13 ciyaaryahan weyso, wax ka yar ay haysato, ma ciyaarta ma dhici doonto. Waxa weeyaan quorumka waxa weeyaan ama shuruudda waxay tahay haddii kooxda 13 ciyaaryahan ay haysto way ciyaaraysaa iyo ka badan, haddaynu haysa ma ciyaarayso. Midda kale, Man United waxaa la sheegay in la xiriirtay Simone Inzaghi, tababaraha iminka jooga kooxda Inter Milan ee sanadkan uu yimaaday, macalinkii hore kooxda Lazio. Waxay u arkayaan ninkan inuu bedeli doono Ralf xagaa soo socda, uu yahay tababar khatar badan. Simone Inzaghi ayaa ku wacdareynaya kooxda Inter Milan bilowgii xagaagan ilaa hadda. Wuxuu ka dhigay Inter hogaamiyaasha Serie A iminka, welina Champions League knockout-ka u soo saaray. Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Man United Inzaghi bay la xiriireen oo sida war ka soo baxay Talyaaniga ay sheegayaan tababarahooda rasmiga xagga dambe inay ka dhigtaan bay doonayaan ninka kan Simone. Midda kale, Ralf ayaa xaqiijiyay in Ronaldo aan laga dhigi doonin kabtanka xiga kabtanimada tooska ee Man United kadib markii maalin Ronaldo uu xirnaa kabtanka ciyaartii Wolves ee Man United laga badinayay. Wuxuu Ralf sheegay inaan Ronaldo noqon doonin kabtanka rasmiga kooxda, uunan u socon xataa inuu ka dhigo. Leeyahay hadda annaga kabtankeenu waxa weeyaan Harry Maguire weeyaan buu leeyahay. Harry hadduu ciyaarayana isagu baa kabtanka noqonaya, laakiin hadduu maqan yahay unbaan kabtanka cid kale u dhibi karnaa mooyaane. Yani meesha wuxuu ka saaraya in kabtanka rasmiga toos looga wada dhigayo Man United ninka kan Cristiano Ronaldo ayuu ka saaray meesha. Waa midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa ku kaftamay, yani ayaa sheegay in labada nin weliga ku dayin jirin inay ahaayeen labada nin ee magacyada ay wadaagaan, Ronaldinho iyo Ronaldo Fenomeno Brasilianka. Laakiin wuxuu yidhi markii dambe gadaal gac, wuxuu yidhi laakiin waxaa ku guulaystay koob iyaga ka badan. Arrinkan ma ninkan ma shuqulaynaynin yaa, arrinkan ma shuqulaynaynin ya, ninkan waraa uu qabaa, yani ninkan Ronaldo sasa laga soo gaaray, yani in kibirka iyo isqaadqaadku isagaa laga soo gaaray waxa kaa. Mar waxa laga weydiiyey: "Warniyow, adigu berigaa iyo diyaariyaad jeclaan jirtay baa Ronaldo, ninkan shanta Ballon d'Or ku guulaystay?" Waxa la yidhi: "Adigu berigii hore yaad ku dayin jirtay, saaxiibow?" Isagoo ee Spain la hadlay wuxuu sheegay mataqaanaa inuu isagu jecleen isbarbardhiga, laakiin runtii waxaan doorbidi jiray, uu leeyahay, uu daawan jiray Ronaldo Nazario iyo Ronaldinho Gaucho. Waxay ahaayeen laba nin oo taariikh sameeyo khatar badan. Laakiin wuxuu yidhi wax ka badan waxaan ku guulaystay koobab ka badan iyaga ayaan ku guulaystay bilado, balse waxay haystaan yiri World Cup, balse markaan soo korayay daawashadooda ayaan kusoo koray, wula iyagaan daawan jiray. Daduu amaana haddana gadaal ka sii rifaa ka war arrinkaa ma shuqulaynaynin. Midda kale, waxaa la ogaaday in Barcelona qarka u fuushay qaadashada ciyaartoyga Bruno Fernandes intaan ku biirin kooxda Man United, oo wakiilkiisa Jorge Mendes waxaa la sheegay qorshihiisa inuu ahaa mar koowaad Bruno Fernandes inuu u geeyo kooxda kubadda cagta Valencia, kadibna uu Barca usii geeyo, laakiin United baa dhexda kasoo gashay. Marka hadda waxaa la ogaaday in wakiilka ninkan uu la rabay ciyaartooyga kan intaanu Man United ku biirin inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu rabay inuu ninkan Valencia geeyo, kadibna uu Barca usii wareejiyo. Maalwid baana mar kale Barca ninkan ay dalbatayo, waxaanu sheegay inuu warkaas been yahay oo waxba ka jirin oo isagu ku qanacsan yahay sii joogidda kooxda Man United. Midda kale, Barca waxaa la sheegay saddex difaac inay doonaysa, waa Cesar Azpilicueta iyo Andreas Christensen iyo Antonio Rudiger oo Chelsea. Midda kale, laacib Juventus ay doondoonaysay ee Aubameyang oo Arsenal u ciyaara ayaa la sheegay shalay inuu ciyaarta u seegay wadna xanuun dartii, maadaama iminku COVID-19 uu ka soo kacayo, dhibaatada COVID-ka weli ku dambayso. Shalay ciyaarta wuxuu u ciyaaray xanuuno dhanka wadnaha darteedo, asagu negative buu noqday, laakiin weli COVID inuu ku dambeeyay baa la dareemay, oo marka baryaha xanuunada wadnaha iska socda, laakiin waxaa loo aaneynaya tanu COVID-ka. Midda kale, ciyaaryahankan bay doonaysa Arsenal inay ku bedelato, waana ninka la wada ammaanayo ee Vlahovic. Waa ninka xilli ciyaareedkan hogaaminaya horyaalka Serie A, 16 gool ku hogaaminaya. Midda kalena, journalistaha lagu magacaabo Matteo Bonetti ayaa sheegay in seasonkan raggii lala soo wareegay uu ninkan ka shidan yahay. Tusaale ahaan, raggii seasonkan suuqa lagu qaatay waxaa ka mid ahaa Lukaku, Messi, Grealish iyo Sancho. Ciyaartooyda marka lagu soo daray xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 9 gool horyaala, halka Vlahovic keliis uu dhaliyay 16 gool. Marka Vlahovic in caadi maahan, raggaas oo weyn seasonka lasoo dhaafay lasoo qaatay ee suuqa lagu qaatay ayuu xitaa ka gool badan yahay. War Arsenal ninkan haddaad heshaana gambarka waa laidinkaga kacayaa. Insha Allah Blue vs Man City kadib ayaan kulmaynaayo, anigoo dhahaya waar Man City waxba lagama qaban karayo, ama anigoo dhahaya ar Chelsea. Labadu mid bay noqon doontaa baan la imaan insha Allah. Nabadgelyo.